Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli lagu wado maalmahana soo aadan inay furmaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo xaaladda kala guurka looga hadlayo. Qoyska Sheekh Cali Wajiis ayaa dowladda Soomaaliya weydiistay in aan lagu soo xadgudbin dhul ay ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam oo ay sheegeen 80-aadkii in loo sharciyeeyey, islamarkaana ay ka cabsi qabaan nolo oosto in loo soo qaato dhulkaasi. Wasiir Fiqi waxa uu xujeeyey mucaaradka isaga oo yidhi laba shaqsi ayaa ku xiran Garowe oo u xiran madaxweyne Saciid Deni ee maad ka soo hadashaan, waxaana uu ku tilmaamay kuwo munaafiqiin ah. Labadaas qof ee xiran, qofna waa nin oday ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu siiyey faras, iyo gabar weriye ah oo inta badan baraha bulshada sheekadaas looga hadlayay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaga iyo saaxiibkiis Cali Guudlaawe waxaa lagu cadaadinayaa inay tagaan magaalada Baydhabo, iyadoo Qoorqoor gelinkii dambe ee maanta uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, uuna sheegay in ciyaartu ay soo dhammaatay oo caadi la iska dhigo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cartan ayaa la kulmay maanta madaxweynaha wadanka Kenya, waxaana madaxweynaha Kenya uu ahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee Cumar Cartan fagaare ka taageera, dulmina ku tilmaamo wixii Maraykanka uu ku sameeyey oo ah in gudaha Maraykanka uu gudaha u galo. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaarinayaa diyaargarowgii ugu dambeeyeyna ay wadaan dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo la rabo inay issoo hor fadhiistaan, islamarkaana dowladda Turkiga iyo dowlado kale ayaa kaalin ku leh wadahadalladan, islamarkaana dhinacyada ayaa si toosa mar kale u wada hadli doona, xilli dhowr bilood ka hor shirar ka dhacay gudaha Xalane lagu kala tegay oo aflagaado iyo gacanka hadal uu ku sigtay. Shirarkaas dowladda Soomaaliya waxaa matalayay madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Saalax Jaamac, halka mucaaradka ay matalayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobada la isku fahmi waaye waxaa ka mid ah in Xasan uu qirto in muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Xasan maalmihii ugu horreeyey, 3 maalmood ayuu shirka socday, waa uu qiranayey in muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Wuxuu qiranayay in dastuurka qalad ay tahay in la bedelo, laakiin in wax ay ka bedelaan mucaaradka iyaguna la ogol yahay. Laakiin maalinkii saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud 90 digrii ayuu wareegay oo wuxuu sheegay wax ka jira inaysan lahayn waxa mucaaradka ay wadaan. Shirkaas Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhexdhexaadinayay, waana lagu soo kala tegay. Haddaba shir kale ayaa la qabanqaabinayaa. Shirarkan waxaa la bilaabi lahaa horaanta bishan, laakiin maalmaha xorriyadda ayaa la ixtiraamayay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijinayaa inuu shirkan ka qaybgeli doono, islamarkaana nabad iyo nolol in laga reebo ayaa la isku dayey, laakiin waxaa diiday dowladda Turkiga, waxayna sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay hogaamiye bisil oo ka mid ah ragga looga cabsi qabo in kursiga ay ka qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorasho la isku raacsan yahay ay dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaa si toosa loo weydiistay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu shirkan kasoo qayb galo. Rag ku jira mucaaradka samata bixinta ama mustaqbalka Soomaaliya ma ogola Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar lagu qaaday xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, sida ninka ahaa Maxamed Xuseen Rooble oo ay isqabteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhabar jibinna ku sameeyey runtii madaxweynihiisii isaga magacaabay, maantana ka shalaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay, iyo Xasan Cali Khayre oo ay isku dhaceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xitaa xilka aan wareejino xilligaasi uu wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guule. Marka daawadayaal, saddexdaas nin ma ogola Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel arrimo masiiri ah looga hadlayo inuu soo fadhiisto. Dhowr jeerna waxay dalbadeen Farmaajo wixiisa inuu gooni u raadsado, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Turkiga iyo dowlado kaleba waxay yidhaahdeen waa nin u qalma inuu meeshan soo fadhiisto, waa hogaamiye bisil oo la soo shaqeeyey dowlado kala duwan markii uu xafiiska joogay, wanaagna kula soo shaqeeyey. Marka shirkaas daawadayaal, ma sida hadda xaaladda ay tahay mise waxaa cusub isbedeli doona? Waxaa dhici doona horta Ilaahi subxaana watacaala yaqaana, laakiin ifafaalaha markaan qiimeeno.
Waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in shirkaasi sida hadda loo kala taagan yahay marka la fiiriyo rajo aan laga qabin. Aflagaadadii a socota, ixtiraam daradii a socota, dhagaha shacabka Soomaaliyeed wax aan u wanaagsanayn ayaa dhinacyada kasoo yeeraya. Xadka ayaa la iskala baxay. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Shariif oo madaxweyne soo noqday ay leedahay madaxweyne maaha ninkaas, waa xildhibaan. Mucaaradkii calaacal bay ku tilmaamayaan dowladda madaxdeedii, way aflagaadeynayaan, tuugay ku tilmaamayaan, dabadhilifay ku tilmaamayaan ama dabaqoodhi. Halka mucaaradkii ay leeyihiin dalkan dowlad kama jirto, waa lagu kala tegay, dowladnimada waa burburtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud argixisadu la mid yahay, dadkuu dhibaateeya, dadkuu xera iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Mucaaradka shaxdii waa bedeleen. Fiqi haddii uu soo caytamo, waxaa u jooga dad kale, waxaa u jooga ninkan Cariish ah iyo rag kale u jooga oo dhalinyaro ah, waa soo istaagayaan media. Heer hadda dowladdu waxay maraysaa mucaaradka ay yidhaahdaan dadkii ay xirtay sawirro iyo muuqaalo laga shubtay oo xaasaskooda ay ku jiraan oo carruurtooda ay ku jiraan oo walaalahooda ay ku jiraan, gabdho iyo wiilal, in lagu rakaateynayo siday sheegeen, oo la leeyahay ama aamusa ama sawiradana laydinka fashilinaya oo muuqaaladaba. Marka daawadayaal, marka heerkaas la kala joogo, dadkaas inay gogol isugu tagaan oo ay wada hadlaan kulli waa lagu khasbayaa oo caalamka ku khasbaya, wax hadda iyaga kasoo go'ay maaha. Laakiin waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in ay yihiin shakhsiyaad aad iyo aad ee isku haya, siyaasadana lagu kala fog yahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhacayay 1da Luuliyo iyo wixii ka dambeeyey la arkayey Xasan inuusan meelna u socon, wuu soo taagan yahay. Raggii meeshan ka saari lahaana weli indhihiisa aysan qaban, oo mucaaradkan uu u arko inay yihiin shalay kuwii odayga uu ahaa ee uu dhex taagnaa ee abaabulka uu u sameynayey, ee maanta iyaga keligood aan ismaamuli karin, isagana kursi aan ka ridan karin. Qoyska Sheekh Cali Wajiis ayaa mar kale digniin soo saaray. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa in naloo nabadgeliyo dhul ay ku leeyihiin Daarusalaam. Isla dhulkan sheekha waa uu ka hadlay, wuxuuna yidhi sideetamaadkii ayaa dhulkan la sharciyeeyey, waa dhul sabarlooga leh. Dhulkaas waxay ogaadeen qoyskan xubno madaxweynaha Soomaaliya daba taagan oo raba in noola oosta loo soo gooyo oo madaxweynuhu uu sharciyo. Waa wax dhici kara, sababtoo ah dhulal sharci ah oo vilooyin ay ka dhisan yihiin, dabaqyo ay ka dhisan yihiin ayaa la dumiyey oo Maxamed Siyaad Barre dokumentigiisa haysta ama dowladihii kasii horeeyey haysta. Marka daawadayaal, sideedaba waxaa la xaqiijinayaa in arrimahan ay yihiin kuwo shaki badan qoyska geliyey. Sheekh Cali Wajiis oo taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax u wado ku qanacsan, runtii marar badan banaanka laguma sii arkin. Markii dhulkiisa in lasoo hunguriyey uu arkay, isagaana ahaa shaqsigii lahaa dowladda dhulkaaga sharciga hadeed usoo baahato way kaa qaadi kartaa, waa inaad ogolaataa. Marka Sheekh Cali Wajiis culayska hadda waa dul taagan yahay. Sheekhana hore ayuu Facebook wax ugu qoray, inkastoo markii dambe uu ka saaray oo dowladdii isaga uu ka tirsanaa culays iyo cadaadis inuu kala kulmay loo arkay. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa lagu khasbayaa inay tagaan magaalada Baydhabo oo ay ka qayb galaan xalfadda caleemasaarka Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa la caleema saarayaa magaalada Baydhabona, xaalad amni ayay wajahaysaa. Waxaana Qoorqoor iyo ninkan ah Cali Guudlaawe ay yihiin labada hogaamiye hadda gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Firdhiye waa hogaamiye maamul goboleed, laakiin dowladda Soomaaliya aqoonsi marka laga soo tago wax ay tartay maamulkaasi lama yaqaan. Dhaqaale lama siiyo, ciidan looma tababaro, mishaar lama siiyo. Marka labadan hogaamiye inay tegi doonaan magaalada Baydhaba la sheegayaa. Aadan Madoobena diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu wadaa. Meel 30 kilomitir u jirta Baydhabo in ammaanka laga sugo in la go'aamiyaa la sheegayaa, si looga hortago weerarada ka imaanaya ee dhinaca ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, la xaqiijinayaa in markaasi ciidamo tiro badan ay dowladda Soomaaliya sii geyn doonto magaalada, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu tegayo, kulamana uu ka bilaabayo, munaasabadda caleemasaarkana uu ka qayb galayo. Ugu dambeyn, garsoore Cumar Cartan ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, waxaana ay ka wada hadleen Arrimo ku saabsan dhibaatada yarkan loo geystay. William Ruto waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee fagaare ka difaaca ninkan, islamarkaana yidhaahda Afrikaanka oo dhan ayay dhibaato ku tahay arrintaas, waana in wax laga qabta. Halka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa ay awoodi waayeen inay yidhaahdaan: "Maraykanow, maxaad wiilkeena usoo celisay? Maraykanow, maxaad wiilkeena usoo celiseen?" Inay dhahaan waa awoodi waayeen. Nama yaqaanaan nimankaas, Soomaalida waa dad qab badan, waa dad fiican inay dhahaan mooye, wax kale waa laga waayey. Madaxweynaha Kenya ku dhiirada, weliba isagoo Faransiiska inuu joogay aan filayo, meelahaasuu joogay, oo uu yiri waa lagu xadgudbay ninkaas Afrikaanka ah, Afrikaanka oo dhan aan lagu xadgudbay. Hogaamiyaal kalena way ka hadleen arrimahaasi, daawadayaal. Marka Cumar Cartan shalay sidoo kale kulan weyna loogu sameeyey xaafadda Islii, waxaana kulankaas kasoo qayb galay Wasiir Aadan Barre Ducaale, waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Faarax Macalin, waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada xaafadda Islii, waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka deegaanka Kamakunji oo xaafadda Islii ay qayb ka tahay, Yuusuf Xasan ay kasoo qayb galay, oo dhammaantood garab istaag u sameeyey. Waxaa kamid ahaa gavanaha Wajeera, sidoo kale kamid ahaa dadka halkaasi ku sugnaa, ama guddoomiyaha ismaamulka Wajeer. Dhammaantoodna waxay sheegeen in Cumar Cartan ay garab taagan yihiin, in Cumar Cartan ay soo dhaweynayaan, Cumar Cartanna Soomaali uu ka dhashay. Waxaan arkayay goobtii Cumar Carte lagu soo dhaweynaya calaamada wadamo badanaa lagu safay, caalanka Maraykanka kamid ah. Soomaalidii waa la laabeen caalanka Maraykanka, Soomaali baa fawdo loo bilaaba. Marka daawadayaal, horta wiilkii reer Xamarku waxay dhahaan Ilaahay waxa waaye hal ered xirow 100 ered furow waaye. Hal ered hadduu kaa xiro, 100 ereduu kuu furaya. Waa naxariista Ilaahay. Wiilkan lacagaha uu ka heli lahaa meesha ahayd World Cupka lacaga ka badan ayuu hadda horta Ilaahay u sahlay. Sida muuqata faraj ayuu Ilaahay u furay. Dad aanan garanayn ayaa bartay. Hadda Qatar buu joogay maalin horaato, wuxuu la kulmay madaxdii Qadariyiinta uu la kulmay, waa loo soo cantoobinaya wixiisa. Maxaan ku dhahaa, ciyaar dhexdhexaadina ayuu sameyn doonaa caalami ah. Wuxuu sameyn doonaa booqashooyin kale uu sameyn doonaa. Soomaaliya lacag fara badan baa lagu siiyey oo Liibaan Shuluq oo kale $50,000 oo hal mar siiyey. Wiilkii Ilaahay subxaana watacaala faraju u furay. Marka waxaaba laga yaabaa inay shar u ahayd inuu meeshaas tago oo khayrka uu sidan ugu jiro. Marka markaad si fiican usii fiiriso wiilkaas iyo hadda waddooyinka uu marayo, waxaad arkaysaa in Ilaahay go-aanada uu gaaraya cajiib ay yihiin. Wiilkaas laga yaabo inuu dismoral ahaa markii Maraykan laga soo celinayay, Turki lagu soo celinayay, laakiin maanta aad ugu faraxsan yahay. Maanta dhaqaale uusan u faraxsanayn oo keliya, laakiin levelkii uu joogay dad badan oo aan aqoonna maanta bartay. Dunida oo dhan idaacad kasta way soo qaadatay, meel kasta waa laga casuumayaa. Mustaqbalkan waxaan u rajeynaynaa meel kasii fiican meesha uu marka hore taagnaa inuu sii gaaro. Ayatollah Cali Khumeynina, daawadayaal, waa la aasaya. Munaasabadii aaska waa bilaabatay, 7 maalmood ay soconaysaa. Hogaamiyaal badana Iiraan gaaray. Waxyaabaha cajiibkana waxaa ka mid ah waddan kasta wafdigiisa aayado Qur'aan oo fariin iyaga ku socota ah ayaa loo daaraya. Sacuudiga markay meesha soo istaagaan, aayado Qur'aana oo wax iyaga quseeya ka hadlaya ayaa loo daaraya. Markay Qadariyiinta meesha soo istaagaan, aayado Qur'aan ah oo iyaga taabanaya marxaladay ku jiraan ayaa loo daaraya. Qur-aanka Kariimkana waa cajiib oo kalaamka Alle, Ilaahay wuu nala hadlaya. Qur-aanka wax walbo oo nolosha ku saabsan, oo adduunyo ku saabsan, oo aakhire ku saabsan uu ka hadlaya. Marka waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah waddan kastaahi meesha uu ka taagan yahay reer Iiraan ayadahaasa fasiraya. Marka Ayatollah Cali Khumeyni waa la aasaya. Baroordiiqdii way bilaabatay, banaanbaxyaa socda, dad badan banaankay usoo baxeen, way ilmeynayaan. Wuxuu ahaa hogaamiye runtii Maraykanka iyo inta la socotaba kululeeyey. Wiilkiisa Mujtaba ayaa jooga, isagoo dhowr maalmood jooga xukunka ayuu dhaawacmay, way qareen Iiraaniyiintu. Shaqadiisuu hadda wataa. Iiraanna kuleelkeeda la arkay oo raaligelin iyo waxaa la isugu darayaa in laga leexdo. Lacago tiro badan baa la siinaya waddankooda ay ku dhistaan. Trump iyo Netanyahuna inay ku fashilmeen dagaalkan way caddaatay oo banaanka ayay arrintaas taalaa. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.
Mahadsanid.